Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Cabdi Faarax Seed Juxa, ayaa warqad furan runtii u diray madaxweynaha dowladda Maraykanka, Master Trump. Warqaddaas oo ka turjumaysay oday Soomaaliyeed ee u damqanaya dadkiisa Soomaaliyeed ee reer Maraykan, kala hadlaya ama kala garnaqsanaya ninka la yidhaahdo Trump, oo ah qof aadna u caqli xun, awoodna Ilaahay siiyey, awooddana u adeegsanaya meelaha birmageyada ah. Cabdi Faarax Seed Juxa ayaa si odaynimo ah, aabbannimo ah ay ka muuqato inuu aad uga damqanayo dadkiisa Soomaaliyeed ee lagu cayrsanayo derbiyada iyo luuqaqa Minnesota. Wuxuu yidhi sidan: